UEFA Champions League final gameka adag ee u dhexeeyo Arsenal iyo Paris Germany. Aniga aan waxay la tahay Arsenal inay wadadeeda guulaha sii wadan doonto, koobkaasna ay ku guuleysan doonto. Arsenal ayaa koobkaas qaadaysa si aanay la tahay, 2-1na way ku qaadaysaa.
Caawa waa fiinaalaha Champions League, Arsenal iyo PSG ayaana ku madalsan. Saadaasha aan ka bixinayo waa Arsenal oo caawa laga badinayo. Hore Arsenal wax Champions League ma aysan ugu guuleysan. Markii ugu dhoweyd ay soo dhowaatana waa fiinaalihii oo ay la timid Barcelona sanadku markuu ah 2005, 2006dii oo 2-1 Arsenal Champions League looga qaaday. Saadaasha Xasan Laki waa Arsenal oo caawa huleeli doonto iyadoo aan wax koob Champions League aysan qaadan.
Magacaygu waa Nimco Magan. Finalka Champions League ee u dhexeeya Arsenal iyo PSG waa cayaar aad iyo aad u sareysa. Waxaanan aaminsanahay, fikirkaygana uu yahay in PSG mar kaleeta ay qaadi karto Champions League, sababtoo ah hadda labadooda experience haddii laho PSG ah, liana PSG horey u qaadeen koobkan. Arsenal waxba uma hayo.
Waxaa halkan ka saadaalinaa ciyaarta finaalka Champions League ee u dhexeyso kooxda reer Faranse ee PSG iyo kooxda reer England ee Arsenal. Arsenal oo koob qaado, ani sida London ku jooga waxaa u rajeynaa inay koobkan qaado Champions League kooxda PSG. Wadarta ay ku qaadi doontane ama inta ay ugu badi doontane Arsenal waa 3-1. Meel ku qorta 3-1 waa saadaaliyey. PSG hambalyo, waa sii hormarsaday.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan Asal Sports. Qofkiin la hadlaayo waa Yuusuf Rambiif. Aadaa u faraxsanaa ciyaarta caawa inaa saadaaliya dadka saadaalinaya qayb ka noqdo. PSG Arsenal final Champions League game weyn waayo. Insha Allah waxaa ku saadaaliyey 2-1 ay ku badin doonto naadiga Arsenal. Maadaama taageera Arsenal, waxaa ku faraxsanaya inay saadaashii saxmi doonto insha Allah. Ciyaarta markay dhamaatana aad dabaaldeg adduunka samayn doono. Guul iyo gobnimo taageerayaasha Arsenal meel walba joogtiin, ismuujiya, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.